Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa soo xiray kulan looga hadlaya ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka ee sanadka 2023-2027 oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho. Kulankan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada qaybteeda caafimaadka qoyska waxaa ka soo qayb agaasimayaal, xubno ka socda wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada, dhakhaatiir, maamulada cisbitaalada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, wakiilo ka socda hay'adaha caafimaadka ee taageera Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan. Agaasimaha caafimaadka qoyska Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Muscab Xasan Muuse, Brofesor Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxa hay'adda UNFPA ayaa ka hadlay saameynta cudurrada dhallaanka iyo hooyada.
Waxaa maantay guul ah inuu noo soo gabagaboobay shir noo socday labadii bari, labadii maalin ee lasoo dhaafay, shirkaasoo aan uga anriisanaynay dib u eegisna loogu sameynayay istiraatiijiyadda qaran ee caafimaadka hooyada, dhallaanka iyo caruurta ka yar 5ta sano iyo adolescensiga.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibka badan uu ka haysto xagga hooyada iyo caruurta, kuwaas oo ay aada ugu badan tahay bugtada iyo dhimashada labadaba. Waxaan markaa u baahannahay in la helo qaabkii wax looga qaban lahaa. In badan sanadihii lasoo dhaafo waxaan ka fakeraynay inaan helno xal u helno dhibaatadaas waddankeenna gaar ahaan haysata. Dhibaatadaasi waxaa asaas u ah ama saameyn ku leh dalka dhibka uu soo maray muddadii dhowr iyo labaatan 30kii sano lasoo dhaafay.
Working in the health sector under the leadership of the government, the Ministry of Health, and WHO and our colleagues in UNICEF and ourselves in UNFPA, we find it as a groundbreaking event.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa ka hadlay ahamiyadda shirka.
In maanta aan u joogno inaan maaragtay validate garayno ama aan maaragtay hirgelino strategic planka 2023da ilaa 2027da ee ku aadan daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta maaragtay iyo caafimaadkooda. Runtii waxaa moodaa marka oo laga hadlayo mother and child morbidity and mortality rate-ka Soomaaliya, halbeegyada iyo tirakoobyada markaa fiirisid nama saacidayaan. Waxaa ka muuqdo tirooyin marka aad aragta aad rajabeel iyo niyad jab ugu dhacayo marka runta laga hadlo Soomaaliya.
Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qodobo waaweyn oo qayb ka ah gaarista yoolka cayiman ee ajandaha 2027, iyadoo loo marayo nuxurka kulanka oo ku qotoma horumarinta taranka hooyada iyo dhallaanka, taasoo qayb ka ah xaqiijinta caafimaadka qaybta qoyska guud ahaan Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.